Crypto marketka ayaa asbuucan waxaa ka dhacay isbedelo waaweyn. Wuxuu ku bilaabmay isagoo aad loo iibsanaya, kor u socda, kadibna wuu burburay, ugu dambeyntiina wuu soo kabtay. Dadka marka maalgashayaasha cusubaa arrintaa waxay arkaan xaalad deganaanshaha ah oo aad u weyn, laakiin dadka khubarada way ogyihiin sidaan inay tahay sida u dhaqanto volatility-ga digital assetka. Bitcoin ayaa waxay ka saraysaa 118,000, waxayna eegaysaa 132,000. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galabnimo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar channelka mar labaad. Waa maalinimo Axada, bisha Julaan ay tahay 27. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo ugu horeyn Bitcoin oo eegaysa 132,000, maadaama hadda ka sarayso 118,000. Qodobka xiga waxaan ku fiirin doonaa waa tee maanta cryptada hogaaminaysa suuqa crypto marketka, hogaanka u haysa. Marka intaanan bilaabin, haddaad channelka cusub tahay, ugu horeyn subscribe-ka noo saar oo nagu soo biir. Haddaa ka like-ta noo saar, follows noogu reeb, noona sii faafi. Aad baa umahadsantihin. Ugu horeyn haddaan ku bilowno suuqa iyo maanta xaaladiisa, markaad fiiriso Bitcoin, qodobka ugu horeeya, Bitcoin ayaa waxay eegaysaa 132,000 kadib markii ay ka sare martay 118,000. Marka Bitcoin si quman ayaa hadda uga sareysaa 118,000, inkastoo dhowaan ay suuqu hoos u dhac iyo kordhac korkac uu sameeyey. Hadda marka Bitcoin waxaa lagu kala iibsanaya, markaad eegto priceka, haddaan fiirino xilligan, waxa lagu 118,000, waa sax, 118,100 ayaa lagu kala iibsanaya xilliga Bitcoin. Waxay muujinaysaa calaamad ah inay aad u xoogsatay, sidoo kale selling pressurekiina inuu hadda meesha soo yaraanayo. Waxaa kaloo marka la arkay inuu soo hadda laga arkayo suuqa asbuucan bilowgiisa in soo laabashadii asbuucan in suuqu hoos noqonaya asbuucan bilowgiisa suuqa laga arkayo. Marka tan waxay timi kadib markii maalgashayaashu ay si dhow u eegeen in suuqa crypto marketku uu qarax samayn doono iyo in volatility ay saameyn doonto oo uu dib u noqon doono. Marka waxaa leeyahay 132,000 ayaa waxaa laga yaabaa inay noqoto tallaabada xigta ama waxyaabaha meesha xigta ay Bitcoin gaari doonto. Marka daawo ka hor isha ku hay intaa ilaa intaa ka xaqiijinayso arrintan. Targetka markaas waxay leeyihin wuxuu udhexayn doonaa 127,000, 132,000 ayay leeyihiin hadda. Marka haddii dhaqaaq hadda ay samayso, inkastoo laga digayo leeyahay ugu horeysa waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeye inaad marka hore intaadan arrintan ku farxin inaad xaqiiqsato inay arrintan dhacayso oo research badan samayso. Crypto marketka marka taariikh ahaan wuxuu sameeyaa soo laabasho degdeg ayuu sameeyaa, laakiin waxaa muhiim ah inaad sugto ilaa uu ka sameynayo coinku hadda chartigiisu uu sameynayo break out sameynayo ama jabsanayo, intuusan u dhaqaaqin dhankaas iyo kor u dhaqaaqin. Altcoinska iyaguna sidoo kale waxay sameeyeen xoogaa soo kor soo socda oo moodaa inay soo kabanayaan. Altcoinsku waxay muujiyeen calaamado mar horeba inay soo noolaanayaan ayaa hadda muuqata. XRP oo kale ayaa hadda dhaqaaq soo kabasho ah sameynaysa. Ethereum waxay hadda joogtaa zone overbought aad loo gadanayo. Altcoinska iyaguna sidoo kale inay dhaqaaqaan, kuwa yararka ah inay dhaqaaqaan ayay bilaabeen. Market capka isaguna sidoo kale marka laga reebo Ethereum iyo Bitcoin marka la fiirsho, waxay muujinayaan xoogaa kor inuu socdo. Arrintaas marka waxay tilmaamaysaa in si dhaqso ah hadda suuqu capitalku ay ugu wareegayso ama lacagtu ugu wareegayso halkaas iyo crypto altcoinska inay ugu socoto. Bitcoin dominancegeeda ayaa iyaguna xoogaa hoos u dhacay, iyaduna waa calaamad kale muujinaysa altcoinsku marka inay soo iftiimayaan oo waqtigoodii u bilaabmi rabo. Bitcoin marka mar labaad ayay hoos u dhacday dominancegeeda. Haddaan marka eegto market capka hadda Bitcoin dominancegeeda, haddaan ka fiirino coin market cap, hoos u dhac ayaa ka muuqda. Waa intay awoodda suuqa tahay boqolkiiba percentage intay ka tahay. Mar haddii ay altcoins kor u kacaan, Bitcoin awooddeeda way yaranaysaa. Marka hadda 42 altcoinsku, Bitcoin waa markaas waxa waaye ilaa 60 meelahaas, ilaa 58 meelaha. Marka hoos bay u dhacda waaye. Marka 42 kuwan altcoinska ah, marka altcoinska hadda kor u socda, magartay? Waayo Bitcoin inta boqolka percentage boqol lagu cabiraa. Bitcoin waa inta yar haddeer ee kafeega ah, inta kaloo buluuggaana waa altcoinskii iyo altcoinska small altcoinska yarar. Marka waxaa muuqata in hadda uu soo yaraanayo awooddii Bitcoin suuqa soo yaraanayso. Taas marka waxay muujinaysaa calaamad waxay tahay u tahay ah faa'iido ayay u tahay altcoinska. Sidoo kale waxaa iyaduna hoos u dhacday awooddii USDT lacagta la yidhaahdo ayaa hoos u dhacday. Taas waxay muujinaysaa iyaduna sidoo kale in fundku u dhaqaaqayo xaggaas iyo assetka volatile-ka ah dadka raadinaya, sida meme coinska ayaa aad loo iibsanaya waxaa ka muuqata. Waayo meme coinska badanaa USDT kuwa badan ayaa diiday in lagu gato, USDC iyo Ethereum iyo blockchainada ku dhisan yahay lagu gataa. Marka iyaduna hoos dhac ayaa ka muuqda awooddeeda inay soo yaraatay USDT. Environmentka marka deegaankan ayaa leeyahay sida hadda marka muuqata, arrimaha hadda muuqata, waxaa muuqata inay isu diyaarinayo suuqu ama crypto marketka inteeda badan altcoinsku inay dhaqaaq fiican sameeyaan isu diyaarinayo.
Bitcoin ayaa waxaa la gadsaan saaka warkeenu ku aragnay 80,000 oo BTC ayaa la iibshay, laakiin suuqu iyadoo intaasoo la gaday la iibshay BTC ah, suuqu ma dareemin oo waxaas waa laqay, ma garanaysaa, oo wax ruuxana suuqa kama imaan. Arrintaa waa ogtihiin saan idiin sheegay, Galaxy Digital ayaa waxay gaday 80,000 oo BTC ah oo horey la leeyahay waa la hack gareeyey ilaa 2011-kii. Marka qiimaha waxaa lagu qiimeeyey 9 bilyan. Arrintaas suuqu ma dareemin, sababta waxay ku gaday over the counter ama waxa la yidhaahdo dulaal ayaa gaday laba dhinac. Marka Galaxy Digital ayaa u dhexaysay. Marka waxaaba loo badinayaa Galaxy Digital kaliya in iyadu la soo wareegtay marka hore soo iibsatay. Marka waxaa la yaab leh suuqu iyadoo intaas 80,000 oo BTC la gaday wax dhaqaaqa ma samayn. Marka iibkan wuxuu leeyahay, waxaa leeyahay wuxuu muujinayaa in sidoo kale xusinaya in tahay dhacdada tani inay tahay dhacda playerada waaweyn ee qaadanaya faa'iidadooda ama dadka ganacsada waaweyn. Sidoo kale global liquidity ayaa kor socota, sida lacagaha cashka ayaa kor socda oo dowladuhu iska leeyihiin. Sidoo kale waxaa iyaguna urursanaya ganacsada waaweyn ayaa waxay urursanayaan bitcoinka. Marka hadda waxaa la saaraya waddadii ah dhaqaaqii labaad xigay, kaasoo laga yaabo inuu waxaan inta sida aan filayno inuu ka dhow yahay ayaa leeyahay, ma garatay. Marka intaas waa suuqa iyo xaaladiisa markaad fiiriso. Haddaan markaa ku noqono, eegno qodobka xiga ah, Bitcoin company la yiraahdo maanta yaa hogaaminaya suuqa. Haddaan fiirino saddexdan XRP, Ethereum iyo BTC, cryptada maanta hogaaminaya suuqa ayaa la isweydiinaya. Waxaad ogtihiin in suuqa hadda asbuucan volatile aad u ahaa, laakiin investors, dadka maalgashayaasha, shucuurtooda way fiicneed oo way adkaed oo greedy ba ku jiraa oo zone adag ayuu hadda ku jiraa weli. Haddaa eegto halkan ka fiirso, greedy zone waa 64 ayuu ku jiraa, isbeddel weyn kama muuqda marka halkaas. Laakiin suuqa waxaa ka muuqata isagoo in arrimahaas soo dhaceen oo hadda marka la fiirsho waxaa kaloo jirta iyadoo volatile suuqa ahaa ayaan wax dhaqaaqa ka muuqan. Dhacdooyinka marka waaweyn waxaa ka mid ah Trump iyo kale canshuuro Yurub kusoo rogaya, geopolitical tension sida Thailand iyo Cambodia dagaalkooda, dhammaan waxyaabahaas way saameeyeen Bitcoinka, Ethereumka iyo priceka dhammaan hoose. Sidoo kale Ethereum ayaa ka wanaagsan ayaa leeyahay BTC iyo XRP labadaba iyadaa ka wanaagsan, waxaana iyada leeyahay waxaa wada waa ETF-ka xaggiisa. Marka cryptada haddaan fiirino maanta ugu wanaagsan marka lasoo koobo crypto marketka marka la fiirsho, hadda wuxuu taagan yahay in dadka iibsanaya awoodda uu leeyahay xilliga maanta la joogo. Dadka aad baa loo gadanaya crypto market marka xilliga la fiirsho, sabab saas ah ayaa aad loo gadanaya. Tan marka marketka waxay hadda u wadaa kor uga dhaqaajisay market capka guud ahaan inuu crypto marketka 3.82 trilyan uu yahay. Intaa waxaa dheer in indexka hadda uu yahay 64 saa hadda arkaynin. Taas waxay tilmaamaysaa in aad damaca aad loo iibsanayo suuqa. Waxaa intaa wehelisa assetka inay dhammaantooda hadda cagaar yihiin oo muujinaya inay kor socdaan hadda sida inaga muuqata. Bitcoin marka waxay joogtaa almost waa 117, 118,000 ayaa marka la fiirsho waxay kusoo xirantay bishii July. Hadda waxay kusoo xirmatay 21-keedii, 117,000 ayay kusoo xirmatay marka la fiirsho. Hadda laakiin waxaa lagu kala iibsanaya 118,000, taasoo muujinaysa inay samaysay asbuuca dhan waxay samaysay 0.5 percentage ayay samaysay faa'iidaha. Si kastaba ahaatee waxaa July ilaa 22-ka ilaa 23-keedii meel sare ayay gaartay Bitcoin, 120,000 ayay gaartay intaysan hoos ugu dhicin 115,000 25-ka bisha. Dhanka marka la fiirsho Ethereum iyaduna 9 percentage ayaa kor aaday asbuuc, halka Bitcoin ay aaday boqol iyo 0.5 percentage, 9% ayay kor kacday asbuucii lasoo dhaafay marka asbuuc marka la xisaabiyey. Pricekada marka kor wuxuu kacay 3,550, wuxuuna gaaray 3,850. Sidoo kale si kastaba haata waxaa leeyahay faa'iidada ay heshay, gainka ay heshay 5 percentage ayuu ahaa intuusan suuqu burburin. Hadda waxaa lagu kala iibsanayaa 3,750. Waxay sale inay gaartay meesha ugu sarreysay 7 bilood ay gaartay 21-ka bishan July ay gaartay meeshaas 3,850, waa meesha ugu sarreysay ay gaarto ilaa waqti 7 bilooda. Marka waxaana arrintaa lagu ammaanaya inay xagga ETF ka aad looga iibsanayo oo iyo sidoo kale institutionadu ay aad u maalgashanayeen Ethereum. Halkan garaafkan ka muuqda waxaa muuqata in pricekeeda iyo xagga uu wado ETF yada dhankooda ayaa aad looga maalgashanaya. XRP iyaduna soo raacda xagga marka la fiirsho suuqa asbuuci soo dhaafay kor iyaduna socotay, iyaduna kasoo kacday 2.96 gaartayna 3.45 gaartay. Inkastoo asbuuca marka la fiirsho ay burburtay 6.7% ay burbur ah hoos u dhacday. Hadda waxaa lagu kala iibsanaya 3.20. Waxaa xusid marka inay gaartay meesha ugu sarreysay iyadu intaysan soo burburin 3.50 ayay gaartay. Waxay kor u kacday 45% ayay kor u kacday bishii lasoo dhaafay iyada marka fisho But laakiin xilligaa marka la fiirsho way degan tahay oo waa hoos buu jirtaa. Marka hadda eegto, marka garaafkeeda waa kan. Meelahay gaartay ayaa halka lagu sheegay 3.6 meelahaasi gaartay, laakiin hadda hoos ayay jirtaa. Markaa eegto aad bay u dhacsan tahay. Waxay iskale dhammaan crypto dadka maalgashayaasha inay iyaguna yihiin kuwo markaa fiiriso danaynaya hadda inay fiirinaya meelaha laga geli karo suuqa markuu burburay ayay fiirinayaan. Marka waxyaabaha muhiimka waxa weeye, dhacdooyinka muhiimka waxa weeye, Calex oo kale hadda arkaynay ayaa waxay iibisay BTC. Trump ayaa wuxuu booqday banka dhexe waddanka Mareykanka. Sidoo kale waxaa bilaabmay dhacdooyinka dhaca weeye dagaallo ka dhexeeya Thailand iyo Cambodia iyo waxyaabo kala badan. Marka arrimahan dhammaan waxay saameeyeen dhacay so financial market way saameeyeen. Marka yaa hogaaminaya sida ugu dambeyntii? Waxa hoggaanka haysa suuqa, inkastoo hoos iyo kor u socdo, Ethereum ayaa hoggaanka haysa. Iyadaa hoggaanka hadda asbuucan hogaaminaysay, waxayna ku hogaaminaysay 5% kor faa'iida aynay samaysay ama kor aaday 5%. ETF ka xaggiisa ayaa wax ka heshay asbuucan 1.8 billion, 85 billion ayaa ka heshay asbuucan. Asbuuci ka horreeya waxay heshay 2.18 billion ayaa ka heshay. Marka kuwaasoo muujinaya inay dalabkeedu aad loo dalbanayo. Waxaa kaloo dheer in dhanka institutionadu iyaguna ay aad u gadanayaan Ethereum. Ganacsada waaweyn ayaa haysanaya. Waxaa kaloo jira waxyaabo kale oo iyaguna horumarka Ethereum wadaha ayaa jira. Waxa si xusid mudan marka in asbuucan Ethereum ay joogto aad loo gadanayo. Waxaa xusid mudan asbuucan in crypto kale iyaguna sidoo kale ay aad loo iibsanayo. Waxaa ka mid ah cryptada Ethena, Bargu Benis ama Bangu, iyaguna waxay noqdeen cryptada ugu faa'iidada badan samaysay asbuucan oo faa'iido badan laga helay. Inkastoo X BTC XRP dhexdhexaad faa'iidada ahayd, laakiin hoos noqoshadooda ayaa waxay ka reebtay tartanka ka reebtay, laakiin aad bay iyaguna u fiicnaayeen BTC. Laakiin crypto ugu wanaagsan asbuuca waxaa ka mid ah saddexdaas crypto kale ayaa ka mid ah, laakiin hoggaanka guud ahaan waxaa haysa Ethereum. Marka intaasaa, saaxiib ayaa ugu muhiimsan wararkii ugu dambeeyay maanta suuqa. Intaasaan ku joojinaya. Marka haddii aad channelka daawanaysid, nagu soo biir, subscribe-ka noo saar saa u hesho warbixinada update-ka suuqa crypto market ku saabsan. Daawashadana aad baa ugu mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.